Kulanti wanaagsan, khiyaaray. Gallant oo horey u ahaan jiray jenaraal hore oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa, maalmihii lasoo dhaafayna war-saxaafadeed uu qabtay ku sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay u leynayaan ubadka yaryarka ee reer Falastiin, hobby ahaan ay u leynayaan, xukuumadduna guul daraysatay. Daraasad la qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa, daawadayaal, ninkaanu waxa uu ku helay taageero fara badan iyo dad xisbigiisa kusoo qulqulaya Dimuqraadiga ee bidixda fog u janjeera. War ayaanu idinkaga haynaa iyo daraasad kale oo lasoo saaray isla saacado gudahood xilliga tan lasoo saaray oo Netanyahu dhulka la gashay. Dhinaca kalena, daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa gebi ahaanba casumay dhammaan Carab Liiga wadamada ku Midoobay oo dhan, xilli uu doonayo inuu bareejeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Idinkoo sharaf iyo karaamo leh u diyaar garooba qodobadaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga, khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Balse marka hore aynu ku bilowna Syria. Waxa ay soo gurguurataba kadib markii Axmed Al Sharaax iyo ay wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka foolka fool ee Boqortooyada Sacuudiga xilligii uu socdaalka ku joogay Trump, uuna sheegay markaas dowladda dalka Syria cusub inuu ka qaadi doono cunaqabataynta, ayaa haatan wejigii koowaad ee cunaqabataynta gebi ahaanba laga qaaday, malaayiin malaayiin lacagana dadkaas ee reer Syria iyo xukuumaddoodaba loo soo fasaxay. Haddaba arrintan ayaa shacabka reer Syria waxay ogaga dhigan tahay wax aad iyo aad u fara badan, maadaama dhaqaalo fara badano uu ka lumay muddadii dheereed ee cunaqabataynta lagu hayay, xaalad dhaqaalo aad u cakirana dalkaas uu wajahayay muddo aad iyo aad u dheer. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Sharaax ayaa faro ku gudan tahay ayaa la leeyahay, loona arkaa nin markaas dabacsan oo waxyaalo fara badan laga dhamaysan karo oo aan markaas siyaasadda iyo diblomaasiyadda haba yaraatee aan waxba ka garanaynin. Dhanka kalena, Axmed Al-Sharaax ayaa la doonayaa in laga saxiixo inuu Israa'iil markaas uu ictiraafo oo uu ka mid noqdo markaas wadamada Abraham Accord waxa la yidhaahda saxiixa, xilli dowladdiisu ay curdan tahay, siyaasiyiin waaweyn oo khibrad siyaasadda u leh waxa la kala saxiixanaya ausan markaas aysan garab taagnayn, isla mar ahaantaasna ay suurtagal tahay waxyaalo waaweyn in laga saxiixo oo masiiri ah. Goobaha isha sida gaarka loogu hayo waxaa ka mid ah dhulka dowladda Syria ee Israa'iil ay qabsatay 1967-dii, dagaalkii 6da cisho socday ee 1967 ee loo yaqaano Golan Heights, oo markaas Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan inuu yahay dhul la haysto sida kan Falastiin loo haysto kale, in uu ka tanaasulo, iyo arrimo kale oo fara badan. Warar kale oo kasoo baxaya Axmed Sharaax iyo dalka Syriana waxa ay sheegayaan in ninkaanu markii horeba loo keenay meeshan dana Syria ma ahana, dana kale loo keenay oo markaa lagu fushanayo danahaas. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin waa nin soo dagaalamay, qof aan khaldamin ma jirto, fursad ha la siiyo. Idinku aragtidiinu waa sidee, daawadayaal? Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu xubintaas intaas ugaga baxno, waxaa noo soo socda Gallant ayaa loo soo socda oo aanu u tegi doono mar dhow. Balse intaa ka hor, Netanyahu ayaa daraasad la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa la qaawiyey, waxba oo lamana xarin daraasadu. Markaad eegtid Netanyahu sida dadka Israa'iiliyiinta waxa ay ka aaminsan yihiin, daraasad saacadihii lasoo dhaafay soo baxday, gaar ahaan shalayta gelinkii dambe, ayaa su-aalo lagu weydiiyey dad fara badan oo Israa'iiliya. Dadka badankoodiina waxay isku raaceen Netanyahu meesha inuu joogo asaga awood asaga kursigiisa inuu xajisto oo keliya uusan u joogin. Su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd: maxaad u malaynaysaa Netanyahu goolkiisu inuu yahay? 55% waxay yidhaahdeen hadafka Netanyahu uu dagaalka ugugu jiro uu u taagan yahay 55% waxa weeye power weeyaan, awoodda inuu isagu joogo. Haddii awoodda laga qaadana, maxkamad baa sugaysa. Waynu wada ognahay Israa'iil madaxweyneyaal iyo madaxweyne iyo weliba ra-iisul wasaareyaal fara badan ayay in badan xabsiga u dirtay. Dhabahaas inuu haya ayaa u muuqata ayaa laleeyahay. Sidaas awgeedna powerka inuu kusii dheganaado uu habba meel ku boodo ayuu markaa doorbidaya. Meesha 36% ay yidhaahdeen waxa uu u joogaa oo hadafkiisu uu yahay markaas inuu maxaabiista soo daayo, 9%na waxay yidhahdeen maba hubnaba. Su-aasha kale oo la weydiiyey waxa ay ahayd dadkan waa maxay ujeedada loo heli waayey xabad joojin kale oo maxaabiista lagu soo weydaarsado? 53% ayaa waxay yidhaahdeen Netanyahu waxa uu maaragtay ugu u dardargelin layahay wejigii labaad xabad joojinta ama xabad joojin kale loo hirgelin layahay, Netanyahu ayaa siyaasad ahaan isbaara arrintaas ugugu dhigtay. Meesha 38%na ay yidhaahdeen for legitimate reasons. Waxaa daraasadan qaaday channelka 12aad ee Israa'iil, kana mida channelada aadka loo daawado, dhinaca Netanyahuna u janjeedha. Isla channelkaas ayaa waxuu, daawadayaal, qaaday daraasad kale oo la yaab leh oo mar kale Israa'iil ku riday markaas dhulgariir siyaasadeed. Ninkan idiin muuqdo horey wuxuu ahaan jiray chief of staff ciidamada ayuu ka tirsanaan jiray, generaal sare ayuu ahaa. Waa haatan retired weeye ama howlgab weeyaan. Maalmihii lasoo dhaafay, isagoon muddo dheer hadlinin intii dagaalku uu socday, wax badanna aan sheeginin, kana mid ahaa subaxii Xamaas ay ooda jabsatay dadkii qoriga qaatay ee dagaalamay ee Xamaas foolka fool uga hortegey, oo loo haystay Israa'iil gudaheeda inuu yahay nin hero ah oo geesi ah, ayaa maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay. Waxyaalo fara badan ayuu sheegay oo ay ka mid tahay ciidamada Israa'iiliyiinta ubadka yaryarka ee reer Gaza inay u dilayaan hobby. Waa hadal weyn oo culays iyo miisaan leh. Hadday cid dabaddaa ka timaada Israa'iil, waxay dhihi lahayd waana la neceb yahay iyo antisemitic weeye iyo waana laga soo horjeedaa. Laakiin ninkaanu waa Israa'iili. Waxa uu yidhi ciidamadeenu waxa ay carruurta u leynayaan hobby weeyaan. Dal wanaagsan oo dunida raba inuu wax la qaybsadana carruur ma laayo, dad birmageedaana hameen iyo maalin madaafiic kuma garaaco. Waa hadallada laga hayo weeye. Dhulgariir siyaasadeed ayaa arrintaanu samaysay. Muxaafid iyo mucaarad waa la isugu tegey. Saacad kadib ayuu saxaafadda la hadlay oo lagu cadaadiyey inuu ka noqdo. Ka noqon maayo ayuu yidhi. Waxaa la rajeynayay xisbigiisa Democratka ee bidixda fog u janjeera in markaas ciribta hoosteeda la geliyo oo la waayo. Waxaa dhacday exactly oppositekeeda ayaa dhacday, oo inuu helay taageero 15 ilaa iyo 18 mandate ayuu haystay markii hore. Haatan dhowr iyo 20 ayay kor u dhaafeen ayaa laleeyahay, oo dadkii ayaaba kusoo jabay. Kuwii horey ula joogana waxay yidhahdeen waynu ogey ninkan waxa uu sheegayo inay sax yihiin. Kuwo kale oo cusubna markay hadalkiisii maqleen ayay ooda kusoo jabsadeen oo yidhaahdeen waxa aad sheegaysid iyo waxa noo muuqda waa isleeyihiin, warkaagu waa nagu socdaa. Haddaba ninkaanu waxa uu helay codad kale oo hore oo codad fara badan ayuu helay. Wuxuuna isku diyaar garaynayaa general electionka sanad kadib la qaban doono gudaha Israa'iil, haddii sida jadwalku hadda uu ku socdo uu noqdo. Si kastaba ahaatee, dadka qaar ayaa aaminsan inaanba sanad la isla gaaraynin oo goordhow afka ciidda loo darayo oo xukuumad cusub la yegleeli doono. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, ninkan oo xagjirkii midigta fogaa iyo kuwii dhexdhexaadka ahaba ay aada ugu kaceen, haatan daraasadii u dambeysay oo la sameeyey codod horle ayuu helay. Isla channelkaas 12 ayaana sameeyey. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadinaa halkaas iyo Carab Leaguega iyo Ruushka. Inta aanan aadinin, Iiraan oo sheegtay haddii Maraykanku uu duulaan soo qaado duruustii loo dhigay ee loogugu dhigay Afghanistan iyo Vietnam inuu martigelin doono. Balse intaa ka hor, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu soo marti qaaday dhammaan wadamada Carab Leaguega ku jira, uu invitation u fidiyey markaas inay bisha Octoobar ee nagu soo food leh ee sanadkan 2025-ka ay markaa Mooska yimaadaan, halkaas oo waxyaalo fara badan lagu jeexjeexayo oo markaas lagu macneeyey Putin inuu doonayo inuu, maadaama uusan isagu safri karaynin, inuu markaas Trump uu bareejeeyo oo Carab oo dhan uu markaa geesaha iska dhigo. Ujeedooyinka uu watana wuxuu kusoo biiriyo, wuxuu tashkiiliyo, yidhaahda kusoo biira BRICS Iyo wuxuu yidhaahda dollarka aynu ka maarano iyo markaas iskaashi iyo arrimo dhaqaale inay ka wada hadlaan ayuu doonaya, oo dalkiisa markaas ay maal gashtaan iyaguna. Meesha uu doonayo markaas inuu Iiraan meesha ugu wanqalo oo imaan doonto goobta, iyo weliba madaxweynaha dalka Turkigana inuu casumi doono ayaa warar kala duwan ay sheegayaan. Laakiin haatan casuumadanu waa Carab Liiga oo dhan ayaa loo yeeray, oo dabcan ay Soomaaliya ku jirto. Ilaa iyo haatan wax kasoo jawaabay invitationkaas lama sheeginin, laakiin waxaa muuqata goordhow aynay kala caddaan doonto cidda halkaa tagta iyo cidda aan tegin intaba. Putin waxaa kaloo leeyahay, waxaa laleeyahay Putin dhinaca kale waxa uu doonayaa dunida inuu tuso inuusan go'doon siyaasadeed ku jirinin ee saaxiibo fara badan uu leeyahay, hadday BRICS ahaan lahayd iyo hadday Ibrahim Traore ahaan lahayd iyo Afrikadaas iyo haatan wadamadii Carbeed oo dhan uu marti qaaday. Wuxuuna doonayaa dunida inuu tuso inuu yahay nin markaas saameyn leh. Sanad guuradii 80aad markii ay dhegta dhiigga u dareen Nazi Germany, waad ogeydeen, wadamo fara badan ayaa kasoo qayb qaatay. 2 toddobaad iyo bar ka hor aad u fara badan ayaa kasoo qayb qaatay sanad guuradaas, oo madaxweynaha Shiinuhu uu ugu horeeyey, Sisi uu ku xigay, iyo weliba Ibrahim Traore iyo wadamo kale oo fara badan. Waxba yaana war idinku daalin, daawadayaal. Haddaba invitationkaas ayuu Putin diray. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii haddaba, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan militarigeeda ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen haddii mischief waxay ugu yeereen qalalaaso siyaasadeed, mid amni darro, haddii uu ka curiyo Maraykanku, ayay yidhaahdeen, gobolka meel ka mid ah, waxa ay noogaga dhigan tahay, ayay yidhaahdeen, waxa ay kaga dhigan tahay gobolka, ayay yidhahdeen, in qalalaasahaas meel walba uu ku fidayo. Sidaas awgeedna ay daruuri tahay, lagama maarmaan ah, in darsi loo dhigo, ayay yidhaahdeen, Maraykanka sidii darsi loogugu dhigay Vietnam iyo weliba dalka Afghanistan, oo ah meelo markaas taariikh mugdi ah uu Ruushku ku leeyahay uusan jeclayn in la xasuusiyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada.